Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cayduruus Axmed Bade, naanaysteedana loogu yeedho Caytaagtar. Hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaadkana waxaa mahad iskale TV-ga Sky Sports. Horta waxaan soo maray waayahayga ciyaareed heerar kala duwan, sida waqtiyada dee waxii kubadda waqtigii levelkii ugu hooseeyey ayaan kasoo bilaabay, wayna heerar kala duwanna waan soo maray. Markaa iminkana waxaan taaganahay heerkii ugu dambeeyey, maasha Allah. Waayahayga ciyaareed waxaan soo maray waqtiyo heerar kala duwan, sida ilaa heerkii Serie C-doo kale, naadi la odhan jiray Cakaara oo iminkana Burco ka dhisanoo talowga ah, heerkaygii B-da oo aan soo maray isaguna isla sidoo kale Cakaara, heerkaygii isla sidoo kale B-da aan soo maray Hargeysa, naadi la odhan jiray Timacasayaasha Kulan, aan halkan aad iyagana uga salaamayo. Heerkaygii koowaad sida kale Burcaan kusoo noqday, haddana Daaloo kale, Sheekhoo kale, Liverpool booliska, sidoo kale gobolka haddana gobolka Togdheer gaar ahaan haddana aan naadi aan soo maray heerka koowaad, isaguna sidoo kale la odhan jiray Wakaaladda. Dee adigu heerar fara badan waan soo maray, haddana heerkaygii Serie A-da aan soo gaadhay. Iminkana heerkaygii Serie A-da alxamdulilah si wanaagsan aan u ciyaaray, haddana aan gaadhay heerka gobolada, aanan raacay gobolka Togdheer 2015kii, aanan si wanaagsan oo akhlaaqiyaad loo wanaagsan iyo dhalinyaro aad u wanaagsan oo isku xidhkoodu aad u fiicnaa marka aanu la soconay. Iminkana waxaan joogaa kooxda maaliyadda ee Berbera. Ninka heerkan kubadda cagta aan maanta sababteeda ka dambeysa ama ciyaaritaankeeda ka dambeeya waana la odhan jiray Saxarla. Iminka wuxuu joogaa dibadda, waana reer Burco oo gobolka Togdheerna 2007kii ayuu raacay. Ninka hadduu imaqlaya ama muuqaalkayga daawanaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa ninka keliya ee kubaddeyda iyo dhiirigelinteedaba sababteeda lahaa, heerka inaan soo gaadhana sababteeda lahaa. Aad iyo aad baanan u mahadsan tahay baana leeyahay 100%. Ugu dambayn kooxdayda maaliyadda ee aan iminka joogo ayaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan, iyagana waan u mahad celinaya, tababare Axmed Daahir Gaas iyo tababare Xamse aan leeyahay, labadoodaba laba macalin oo shakhsiyaadkooda iyo dadnimadoodaba ay aad iyo aad runtii ay u wanaagsan tahay. Aan mar walbana aan leeyahay intaa iyo inka badanba insha Allah inaan sii wada joognana aan jeclahay.